Odaybaa waxaa la yidhi shan wiil buu lahaa. Wuu iskugu yeedhay, geed hoosta intuu fadhiistay. Shan ulood buu soo qaaday baa la yidhi. Shantii ulood buu nin walba wuxuu ku yidhi ushaa qabo, kala jebi. Mid walba wuu kala jebiyey ushii, wuu kala jabay. Maalintii dambe wuxuu yidhi shan uloodoo kale soo qaaday, wuu isku xidhay. Waxaa la yidhi jabiye, way jabi weyde. Marka haddaynu isku xidhannahay, aynu saa iskugu xidhannahay, haddaynu nahay dhallinyaro, odayaasheenna ku xidhannahay, dhallinyaradeenna ku xidhannahay, culimmadeenna ku xidhannahay, odayaasheenna ku xidhannahay, hablaheennu isku xidhan yihiin, wax inaga sarreeya maahaane ma jirto. Meel walbana innaka ugu sarrayna, dhaqaalaheenna isku xidhno. War nus dollar haddaynu isku xidhno inteenna dhallinyarada ah maanta hawsha wax waa qabsan karnaa. Cid aan u baahannahay aan Ilaahay ahayn ma jirto. Waxaa weeye midnimada aynu adkayno. Maanta inta meeshaa fadhida dad kala fog ma nihin, hal wiil iyo hooyadii iyo habaryartii baynu nahay. Magaca Madhibaan oo dhan marka la eego, waxayna kala qaadaya waa shaydaan. Shaydaankana weeye. Midnimada ayaynu wax ku noqon karnaa. Hablaheennu waxay sharaf ku yeelan karaan, ay cisi ku yeelan karaan midnimada. Dhallinyaradeenna waxay wax ku noqon karaan, wax soo bartay aqoon uu wax ku heli karaa markaynu inaku garab istaagno. Caaqilkeennu, odaygeennu sharaf wuxuu ku yeelanayaa intaasoo dhallinyaraa maalinta loo baahdo la yidhaaho dhallinyaroy, odaygaagii baa hawshaas keenay. Haddaynu dhinac istaagno, odaygeennu garab buu yeelanayaa. War waxaa weeye maal waynu haysannaa, xoolo waynu haysannaa, xoolo dhaqataynu leenahay, maal waynu haysannaa. Nin oo dhallinyaraa aan shaqayn 25 jir hadduu gaadho ma jiro. Maal waynu soo saari karnaa, dhaqaalo waynu soo saarnaa. Haddana waxaa loo baahan yahay maskaxdaynu dhaqaalaha ku abuuri lahayn, aynu ku dhaqaalo aynu isku kicino ku abuuri lahayn inaynu samaysano. Waa arrin wacan horta dhallinyaradan soo abaabushay guddoomiyaha. Waa maalin khayr leh, waa bir Rabadaan. Waxa weeye waxaa mahaddaana iskale dhallinyaradan. Annagu waxaanu nahay dee dhallinyaradii hawshan, waan ini garab taagannahay. Dhaqaalaha hadday noqoto garabkiinaanu nahay, hadday muruq noqoto garabkiinaanu nahay. Ilma adeerayalaan, waxaan inigula talinayaa hal mid aan ogaano. War midnimada aan ogaano, war mar labaad midnimada aan ogaano, war midnimaan wax ku noqon karnaa. Maanta anigu waxaan wax ku noqon karaa intiinaas haddaad iga maqan tihiin maanta wax ma noqon karo. Ka kale ee meesha odaygaygu wax ma noqon karo. Kayga wax soo bartay haddaanan maanta garab istaagin oo aqoontiisa aanan ku garab istaagin, wuxuu noqonaya ma jiro. Gabadha maanta soo baxday oo rabtay inay wax soo baratay, haddayna garab inaga helin dhallinyaradeennu, waxaynu qabsan karno ma jirno. Dadka waa ugu badannahay haddaynu nahay dhammaan reer SSC. Ururkan wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maanta laga daafuray caawa Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobollada SSC Khaatumo. Haddaynu nahay dhallinyarada ku nool ee beesha Madhibaan, mid walbana inaynu tagno tuulo, degmo, aynu eegno degmooyinka iyo tuulooyinka dhallinyarada inaga joogta ee inaga yareer aan waxbaran, sidaynu waxbarasho ugu abuuri lahayn oo sanduuq dhaqaale oo 1.5 xitaa haddaynu iska qaadno, sanduuq dhaqaale aynu ugu samayn lahayn dhallinyaradeenna baadiyaha joogta ee ama tuulooyinka joogta ee yaryar ee mustaqbalka leh, sidaynu mustaqbalkooda u ifin lahayn, aynu dadka xula qaybsan lahayn. Ilmaadeerayaalow, markaa midnima wax lagu gaadhaa. Hablaha dhinacooda dhaqaalaha sameeyeen, inamadeenna dhaqaalahaan samayno. Bisha Rabadaan haddii laga baxona, joogto aynu aan ka dhiganno khamiis walba inay dhallinyaradu isku timaado.